Xubnaha beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Somaliland, gaar ahaan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka iyo golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee Somaliland. War ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay si gaar ah uga walaacsan tahay muddo kordhinta loo sameeyey labada gole. Waxaan si gaar ah uga walaacsannahay go'aanka guurtida ee muddo kordhinta lagu sameeyey labada gole, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Sidoo kale waxaa beesha caalamku intaas ay ku dartay: waxaan ka walaacsannahay dib u dhaca doorashooyinka iyo dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland in ay sii wiiqayaan sumcadda dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo heerka caalamiga ah. Sidoo kale waxaan si aad ah uga walaacsannahay xarigga u muuqdaa mid aan sharciga ku dhisnayn iyo xayiraadda kordhaysa ee xorriyadda hadalka ee deegaanada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo heshiiskii xisbiyada iyo xukuumadda Muuse Biixi ay wada galeen bishii Luuliyo 2019-ka si loo qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca deegaanada Somaliland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay caburinta lagu hayo siyaasiyiinta iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland. Ugu dambeyn waxa ay baaq u dirtay xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland in ay ka wada shaqeeyaan deganaanshaha iyo xaqiijinta doorashooyinka guud oo ka dhaca Somaliland sida ku cad heshiiska la wada galay gudaha sanadkani 2019. Dhowaan ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay samaysteen muddo kordhintoodii lixaad, iyadoona dhowr iyo toban sano aysan doorasho lagu doortay golaha wakiilada iyo guurtooda ka dhicin Somaliland. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo iyo cambaareyn ay jeedinayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.